Subax wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu dooroon xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay dib u dhaca ku yimid doorashada Galmudug. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka wada hadlay abuuridda xeer hoosaad ay ku wada shaqeeyaan. Guddiga doorashada Jubbaland oo ku dhawaaqay liiska odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka maamulkaasi. Wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxa xukuumadda Galmudug oo shacabka Dhuusamareeb ka dalbaday in hoos loo dhigo maciishadda iyo kariinta guryaha magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka Siiriya iyo Ruushka oo dad ku laayay duqaymo ka dhacay Idlib. Iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee UK oo maanta lagu dhawaaqayo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad sanadka 2019. Warkan oo dhammaystiran waxaa u diyaaray Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay Axmed Saciid Axmed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay dib u dhaca ku yimid doorashada maamulka Galmudug, waxaana warkan faahfaahinaya warsoosaaraheena saaka Maxamed Cali Maxamed.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta dibdhaca ku keenay doorashada maamulka Galmudug oo lagu waday inay dhacdo wixii ka dambeeyey 4ta bisha Julaayo sannadda 2019. Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu sheegay in muddo ku dhow 30 cisho uu ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ku sugan yahay deegaanada maamulka Galmudug, sababta ay ka dambeysana ay tahay, sababta ugu wacan ee ka dambeyso in doorashada dibdhaca ku yimidna ay tahay in khilaafku ka dhex taagan yahay maamulka, islamarkaasina loo baahan yahay in khilaafkaasi la xaliyo si doorasho loo mideysan yahay deegaanada maamulka Galmudug looga iclaamiyo.
Ra-iisul wasaaruhu sida lala socdo mudduu joogay Galmudug, hadda waa bilan u malaynaa waqtigu, dadaal badan uu sameeyey maamulka Galmudug iyo dhaqankii iyo culimadii iyo cid walba u arkay, degmo walba iyo tuulo walba oo Galmudug ku taala in yar maahe waa uu maray. Waxaa ku guulaystay in laysu soo dhaweeyo degaankii iyo maamulkii iyo dadkii meeshaan joogay oo dhan, horena loogu socdo saddex arrimood: arrin ku saabsan ciidanka iyo amniga, arrinta dib u heshiisiinta guud ee Galmudug iyo arrinta doorashooyinka oo kulli saddexda arrimoodba la isku waafaqay. Dib u dhaca waxaa keenay dee muddo bilaha hadda waxaa laga shaqaynayay dadka in laysku xiro, laga bixiyo waxyaabo badan oo meesha ku jiray si hore loogu socon karo. Iyadiyaa waktigaas qaadatay. Runtiina dhibaatada jirtay oo ah khilaafaad iyo waktigii oo dhammaaday ayaa dowladda federaalka ahi go'aansatay in arrinkaas wax laga qabto, cabsi laga qabo in dhibaato weyn ay ka timaado haddii Galmudug.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ku soo beegmaya iyadoo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku dhowaad muddo bila uu ku sugan yahay deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona dib heshiisiinta halkaasi uu ka wada ra-isul wasaaraha ay saluugeen qaar ka mid ah beelaha deegaanada maamulka Galmudug.
Waa mahadsantahay Maxamed. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka wada hadlay abuuridda xeer hoosaad ay ku wada shaqeynayaan aqalka sare iyo golaha shacabka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Kulan wada jir ah oo magaalada Muqdisho ay ku qaateen xalay guddoomiyaasha waa guddiyada joogtada ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaasha golaha shacabka iyo kan aqalka sare. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo sameyn lahaa xal heer hoosaad ee ka dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo sal u noqonaya wada shaqayn dhex marta labada gole iyo inuusan mar kale soo kala dhexgelin wax khilaafahi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya looga fadhiyo inay xoojiyaan wada shaqayntooda ku aadan baarlamaanka Soomaaliya, maadaama la dhameeyey kala aragtiduwanaantii ka dhex jirtay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiyada joogtada ee labada gole isagoo lasii dardaarmaya ayuu ku dhiirigeliyey inay boobsiiyaan xer hoosaadkooda ku aadan baarlamaanka Soomaaliya.
Inaynu ogaano mas-uuliyaddayna saaran ee si wada jira inoo saaran ee aan cid gaarihi lahayn aynu wada leenahay oo ay tahay inaynu wadajirka u shaqayno. Waxaan leeyahay caawa labadii guddi joogto ee labada aqal ama gole ayaa halka wada fadhiya. Laga bilaabo kolkaasi anu waxaan leeyahay caawa Si aynu ugu adeegno dadkeenna, guddi waliba guddiga dhiggiisa ah inay wada shaqeeyaan oo ay labada aqalba u soo gudbiyaan wixii kolkaa sharci ama wuxuu doona ha noqdee, si wada jira iyagoo u soo diyaariyey inay ugu soo gudbiyaan labada aqal ama labada gole, oo ay noqoto markaa guddiyadu waxay soo jeediyeen shirka guud ee aqal waliba uu yeelanaya inay noqoto taasi wadajirkaas in loo fuliyo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isna dhankiisa hadlay ayaa tilmaamay inay doonayaan dardargelinta howlaha horyaala Baarlamaanka Soomaaliya xili loo baahan yahay meelmarinta dastuurka dalka.
Oo dastuurkii hadda wuxuu ku jiraa dib u eegisuu ku jiraa. Waxay la tahay guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta halkaanuu fadhiya, asaga laftiisii caawa fursaday u tahay, sababtoo ah tan kalena waa la socotaan guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamanka shaqadoodii annagay nagu xiran tahay. Dastuur la ansixin kara ma jiro ilaa aqalka labadiisii ay wada fadhiistaan, labada aqal ay wada fadhiistaan, baarlamaanahan ay wada fadhiistaan. Waa la socotaan shuruuc badan oo golaha shacabka uu soo ansixiyey sharci ma noqonayso ilaa aqalka sare la geeyo uu soo ansixiyo oo uu ka soo shaqeeyo oo waajibaadkii dastuuriga uu lahaa uu asna ka soo guto. Marka caqabadaas ilaahna gudbiyey, ilaah mahaddiisa. Waxaan idin caddaynaynaa caawa laga bilaabo, sida saaxiibkayga markii horeba uu sheegay, inta hartayna qoraal iyo waxaan ku dhammaystiri doonaa si qalbi nadiif uu ku jiro. Idinkan waxaan idin rajaynaynaa maadaama halkan aan soo gaarsiinay, idinkaa gacmo noo ah, lugana noo ah, indhihii aan wax ku arkaynay waa labada guddi oo joogta oo labada aqal.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ay xaliyeen khilaafka u dhexeeyey 12-ka bishan, intaa wixii ka dambeeyena ay qaateen wada shaqayn dhex marta.
Guddiga doorashada maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay liiska odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka maamulkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa waxay ku dhawaaqeen liiska magacyada odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland. Odayaasha soo xulaya xildhibaanada Jubbaland ee la shaaciyey 135-ta oday, iyagoo matalaya beelaha ay ka kooban yihiin dadka Soomaaliyeed, waxaana laga sugayaa odayaashan inay muddo kooban ku soo xulaan xildhibaanada Jubbaland ee dooranaya madaxweynaha maamulkaasi. Guddiga doorashada maamulka Jubbaland ayaa waxay dhowaan shaaciyeen isdiiwaangelinta musharaxiinta maamulka Jubbaland, iyadoona tan iyo markaasi ay isdiiwaangeliyeen ilaa iyo saddex musharaxa uu ka mid yahay madaxweynaha haatan talada haya Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale guddiga ayaa waxay intaasi ku dareen waqti dheeraad ah si ay isu soo diiwaangeliyaan musharaxiinta harsan. Ha yeeshee musharaxiinta intooda badan ayaa waxay kasoo horjeesteen qaabka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa waxay cadaadis badan kala kulmayaan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Sidoo kale guddigan waxay musharaxiintan isdiiwaan gelin ugu baaqeen inay isu yimaadaan oo ay ka wada tashtaan waxyaabaha ay tabanayaan. Si kastaba dhowaan ayaa la filayaa in doorashada maamulka Jubbaland ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si halkaasi ugu daafuro shir looga hadlayo arrimaha gargaarka. Guud ahaan ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la filay inay halkaasi kusoo dhaweeyaan wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka gobolka Bari ayaa faahfaahin ka bixiyey xariggii loo geystay guddigii dhismaha wadada wadnaha ee magaalada Boosaaso. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacaysdhado, taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi iyo gudoomiyaha maamulka degmada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa ka soo muuqday shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Boosaaso, iyagoo ay kaga hadlayeen Xarig dhowaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe loogu geystay xubnihii gacanta ku hayay dhismaha mid ka mid a waddooyinka dhexmara magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xarigga xubnaha guddiga dhismaha waddada ayaa ka dambeeyey kadib markii maamulka Puntland uu sheegay in xubnahaasi ay sifo sharci ah u baalmareen shuruucda u degsan maamulka Puntland, kadib markii ay lacag ka qaateen dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan xiriir xun kala dhexeeya maamulka Puntland. Gudoomiyaha maamulka magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa shirka jaraa'id ka hadlay, waxaase uu shaaca ka qaaday xilligan in Puntland aysan marnaba ogolaan doonin in la baalmaro shuruucda u degsan, waxaana uu sheegay in sharciga la waafajin doono xubnaha guddiga iminka gacanta ugu jira madaxda sare ee maamulka Puntland, kuwaasoo ku kala xiran magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Waxaana uu sheegay in lacagtaasi xubnaha guddiga ay isticmaaleen, iyadoo Puntland ay soo saadhay in dib loogu soo celiyo lacagtaasi dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxtooyada dowladda Puntland waxay awaamir ku bixisay in wax lacag ah oo dalka soo geli karta aysan jirin ilaa inay soo marto borsayskii iyo nidaamkii saxda ahaa ee dowladnimada Puntland. Intaa kadib waxaa soo gaartay degmada Boosaaso lacag 150,000 ah oo tii aanu hore u sheegnay oo xilliga hore aanu codsannay ba haatan ku soo aadismatay oo soo gaartay degmada, iyadoo ku soo dhacday akoonka khaaska ah oo uu leeyahay guddiga horumarinta ama dhismaha waddada bartamaha ee magaalada Boosaaso. Run ahaantii isla markii aanu ogaanay in lacagtaas ay soo gashay magaalada ee akoonkan ku jirto, waxaanu xiriir la samaynay ka maamul ahaan guddigii shaqada gacanta ku hayay oo markii horena annagu aanu u idmanay inay shaqada tan nala qabtaan oo aanu iskumaanka ahayn. Waxaanu ka codsannay in awaamir dawli ah oo maamulka Puntland uu ka bixiyey in lacagtaas aysan sinaba loo isticmaali karin, jihooyinkii ee ka timina ay si khaldan ku timi oo lagu celiyo halkaana ay ku noqoto lacagtu. Haddii Boosaaso wax la siinayo ama haddii Gaalkacyo wax la siinayo ama haddii Garowe wax la siinayo ama haddii Goldogob wax la siinayo, in mar dambe aysan dhicin majara habaabine lasoo mariyo sistemka dawliga ah ee dowladda Puntland, kadibna dowladda Puntland ay usoo gudbiso markaa jihadii loogu talagalay.
Shirkan jaraa'id ee mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso ay ku qabteen gudaha magaaladaasi ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay isa soo tarayaan baaqyo loo jeedinayo madaxda maamulka Puntland ee ku aadan in xabsiga ay ka sii daayaan xubnihii gacanta ku hayay dhismaha wadda ku taalla magaalada Boosaaso. Waxaana dalabkii ugu dambeeyey ka imaanayay qaybaha culimada ee ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland, iyagoo shacabkana ku biiray in la sii daayo xubnaha guddigaasi. Waxaana dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu danay si toosa qadka telefoonka kula hadlay, isaga oo Farmaajo dalbanayay in la sii daayo xubnaha guddigaasi, balse dalabkaasi waxaa ku gacan seeray xeerlaalinta maamulka Puntland oo sheegtay xilligan in dadka lasoo xiray la tuhmayo inay lacagtaasi qaateen, baaritaanna uu ku socdo, haddii dembiga lagu helo uu ku caddaadana sharciga ay marsiin doonaan.
Waa mahadsantahay Cumar. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa shacabka magaalada Dhuusamareeb ka dalbaday in hoos loo dhigo maciishada iyo kireynta guryaha magaalada Dhuusamareeb. Waryaheena Dhuusamareeb ayaa warkan inoo soo diray Maxamed Cabdiweli Tuxo.
Maalmihii lasoo dhaafay kulamo ay magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada magaalada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa la sheegay in kulamadaasi kasoo baxeen go'aano la isla gartay. Kulamadaasi ayaa waxaa looga hadlayay sidii shacabka Dhuusamareeb ay usoo dhoweyn lahaayeen dadka u imaanaya shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo gagashiisu taalo magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo lagu wado in dhowaan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo la lahay waxgaradka iyo ganacsatada reer Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay inuu kala hadlay sida ay usoo dhoweyn lahaayeen martida ka qaybagelaysa shirweynaha dib u heshiisiinta iyo sidoo kale inaana lagu qaaliyeyn guryaha iyo weliba maciishada. Sheekh Maxamed Shaakir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee uu la kulmay ayaa waxaa la sheegay inay isla garteen sidii loo soo dhoweyn lahaa martida soo gaaraysa Dhuusamareeb. Sidoo kale waxay go-aan ka gaareen kirada guryaha magaalada Dhuusamareeb. Guriga filada ah ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa go-aan lagu gaaray in kiradiisa ama ijaarkiisa aana laga badin karin $1000. Ciddii guri ayaa leedahay ijaarta lacag intaasi ka badanna waxaa la go-aamiyey in maamulku uu tallaabo ka qaado, iyadoo lagu ballamay in jiifka hoteelada iyo maciishada aan lagu qaaliyeyn karin dadka Ah ee kasoo qaybgalaya shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada maamulka Galmudug oo dhowaana ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Ciidanka Siiriya iyo Ruushka ayaa dad ku laayay duqeymo ka dhacay gobolka Idlib. Duqeymaha cirka ee ciidanka Siiriya iyo kuwa Ruushka ayaa dilay ugu yaraan 50 qof, waxayna dhaawaceen tiro intaasi ka badan kadib markii ay weerar ku qaadeen suuq dadku ku badan yahay oo ku yaala waqooyiga bari ee gobolka Idlib. Ugu yaraan 36 qof oo shacab ah iyo laba qof oo aan la aqoonsan ayaa isku meel ku geeriyooday markii ay diyaaraduhu bartilmaameedsadeen suuqa khudaarta ee magaalada Anuman. Dadka deegaanka iyo kooxaha gurmadka degdega ayaa meesha ka soo saaray dad wada dhiig ah, sida ay muujiyeen sawiro ay daawacday AFP. Dadka gurmadka ka shaqaynayay ayaa sheegay in qiic madow uu magaalada daboolay markii duqeymuhu dhaceen, dadkuna wadooyinka ayay ku ooyeen iyaga oo caawimaad codsanaya. Meydku waxa uu yaalay wadooyinka. Ilaahay ha ka dulqaado Putin iyo Bashiir iyo dembigooda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Alyasiis oo ka mid ah dadka gurmadka la shaqaynayay, sida uu wariyay TV-ga Aljaziira. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha cusub ee UK ayaa maanta lagu dhawaaqayaa. Boris Johnson ama Jeremy Hunt midkood ayaa noqon doona hogaamiyaha cusub ee xisbiga Conservative-ka Talaadada maanta ah, iyadoo natiijada lasoo saari doono, sida ay sheegtay Theresa May, waa ra-iisul wasaarihii xilka iska casilay. Natiijada codbixinta 160,000 ee xubnaha xisbiga ayaa shaaca laga qaadi doonaa ka hor 12-ka duhurnimo ee xilliga magaalada London. Qofka guuleysta ayaa si rasmi ah u noqon doona ra-iisul wasaaraha cusub maalinta Arbacada ah. Boris Johnson oo horey usoo noqday duqii London iyo wasiirkii arrimaha dibadda ayaa loo arkaa in uu qarka u saaran yahay guul, inkastoo xubno sare oo muhiim ah ay sheegayaan inaysan la shaqayn doonin. Ra-iisul wasaare May oo maanta ay xilka ugu dambeyso ayaa isla maanta waxa ay guddoomin doontaa shirkeedii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada. Beri oo Arbaco ah ayay iscasilaadeedu u gudbi doontaa boqorada UK. Guud ahaana warkii subaxa idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warkayagu seegay waxay ka heli karaan kulmiyenews.net. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyn, Cadaado iyo Gaalkacayna waxay naga dhegeysan karaan raadiyaasha Wadani, Hayaan iyo Cadaado. Mareykanka haddii aad joogtana, Somaali American Radio ayaad naga dhegeysanaysaa. Adduun weynaha kalena live streamka ayaad nagala socotaan. Subax wanaagsan, amaan Allah.